Gaari la sheegay inay ka buuxeen waxyaabaha qarxa ayaa la sheegay inuu ku qarxay afaafka hore hoteelka SYL oo ku yaala wadada gashay madaxtooyada Soomaaliya ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale waxaa la sheegay in rag hubeysan ay gudaha u galeen hoteelka SYL, kuwaas oo la sheegay in dhowr jeer ama dhowr mar la maqlayay rasaas ay furiyeen. Hoteelka xilliga qaraxa iyo weerarku ka dhacay waxa uu ahaa mid camiran oo waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo u badan saraakiil ciidan iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya iyo dad kale hoteelka inay ku caweeyaan oo tagay. Wixii ka dambeeyay markii ay soo ilaatay salaada taraawiixda kadib ayaa si aad ah hoteelka uu camirmay, waxaana xilliga uu weerarku dhacay aysan waqtigaas wax badan kasii fogeen. Laamaha ammaanka Soomaaliya weli ma aysan ka hadlin haddii uu jiro khasaaro ka dhashay weerarkii caawa ka dhacay hoteelka SYL ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wararka hordhaca waxay ku warramay inuu jiri karo khasaaro dhaawac ah, balse weli lama soo warin wax khasaare nafeed oo ilaahda ka dhashay. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya oo ku sugnaa hoteelka ayaa sidoo kale sheegay qaybtooda inay ka badbaadeen weerarkaasi, inkastoo magacyadooda iyo xogtooda gaarka weli aan la helin. Goobta ayaa ah hadda mid aad u saxmad badan, waxaana isku gadaamay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya oo xilligaasi markii uu weerarka dhacay kadib goobta degdeg ku yimid. Su'aalo badan waxay ka timi sida gaari aan markaasi aada loo hubinin oo qarax uusaani uu kusoo gaaray hoteelkan, maadaama uu ka mid yahay hoteelada ku yaala meelaha ugu muhiimsan. Qofka hoteelkaasi gaaraya waa in uu soo mara dhowr checkpoint ama dhowr goobo oo ciidanka ammaanka ay wax ku baaraan. Waxaa jirta dhowr wado oo soo gasha hoteelka, dhammaantood waxaa yaala kontarool adag. Waxaa la isweydiinayaa sababta kontarooladaasi aysan u baarin gaarigaasi ee sida uu kusoo gudbayba. Qofka halkaasi gaaraya waa inuu haystaa aqoonsi dowladeed, qof aanan haysanin way adag tahay inuu hoteelkaasi u gaaro. Haddana caawa waxaa dhacday in gaari qarax uu saaran yahay uu gudbo islamarkaana uu gaaro hoteelka, halkaas oo madax ay ku sugnaayeen. Baraha bulshada waxaa lagu soo qorayay magacyada xildhibaano qaar ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan oo la sheegay in ka badbaadeen weerarkaasi, inkastoo magacyada rasmiga ah iyo xilligaasi goobta ku sugnaayeen iyo qaabkay u badbaadeenba aan xog dhammaystiran weli laga haynin. Weerarka caawa ka dhacay hotel SYL ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo dowladda waxay ka tiraahdo iyo wax walba macluumaadka kusoo kordho halkan kala soo nabadgelyo.